Xamse, bal aan fiirino maaragtay Mudavadi oo soo ahaan jiray ku-xigeen madaxweynaha, oo soo ahaan jiray wasiirka maaliyadda, oo soo ahaan jiray ku-xigeen ra'iisul wasaare, soo garta ma, iyo go'aankiisa maalin dhoweed in uu ku biiro garab ama inuu garab u noqdo William Ruto, isagoo isweheshanayn Musalia Mudavadi, aan iraahde Moses Masika Wetangula. Laakiin shalay nin aad u culus ayaa hadlay, Johnston Muthama. Johnston Muthama kole saad ogtahay waa nin maalqabeen ah, waa nin inta badan lagu tilmaamo in uu fangarayn jiro xisbiga Wiper. Wuu leeyahay Kalonzo Musyoka ka hor intaysan kala weecanin. Marka ninkan baa wuxuu yiri, war anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga UDA oo maaragtay uu wato ku-xigeenka madaxweynaha, laakiin wax qalin lagu duugay ilaa yowmuna haada oo u dhexeeyo ANC, Ford-Kenya iyo UDA ma lahan. And then hadalkiisa ayaa waxaa ka sii horeeyey Mudavadi laftigiisa oo leh automatic ma aha in uu William Ruto noqon doono musharaxa madaxweynaha isbahaysigan loo yaqaano Kenya Kwanza. What is happening?
Cabdi, dadka arrimaha siyaasadda ka faalooda hadalka ka soo yeeray Muthama siyaabo kala duwan ayaa loo turjumay.
Si fiican. Okay, bal horta aan dhegeysano hadallada uu maaragtay Muthama soo jeediyey. Waa
Although I should be issuing this statement from the party headquarters, is because of the issues that has been going around, mostly given out by the media houses to our supporters all over the country. There's a report that appeared in the Standard newspapers 2 days ago, which was not the true position of what is happening in our relationship between UDA and ANC and Ford-Kenya. I want to guarantee and assure our supporters wherever they are that as a party and a national party, we stand by making sure that democracy takes place, either through nominations or through issuance of a nomination certificates. And what was reported is not something that was discussed and agreed upon between UDA party and the friendly parties who have joined us to work with us. The true position is that UDA's stand is to unite this country, is to make sure that there is peace, and to make sure that there are Kenyans who stand together, articulate and pursue the issues of Kenyans. The reporter who wrote in that paper, he stated that there is power sharing arrangement in which certain positions were to be given to certain individuals. And number two, it was reported that there will be zoning of the country when it comes to who stands where with which political party. I wish to deny that in totality and say that that is not the stand of UDA. When we were invited by Musalia Mudavadi in his National Delegates Conference at Bomas of Kenya, we attended the meeting, and some of us, including our party leader, who is the Deputy President of the Republic of Kenya, who had a chance to speak. They spoke about us working together, standing together, and articulating the unity of Kenyans.
So let me state this and speak in volumes that UDA is a national political party, ANC is a political party, Ford Kenya is a political party.
Waa tahay, daawadaalkaasi wuxuu ahaa Johnstone Muthama oona ah guddoomiyaha xisbiga UDA. Dabcan muuqaalkaas ayaa waxaan ka soo xiganay Citizen maaragtay Media. Laakiin Xamza, hadallo aada u culus ayuu ninkan ku hadlay. Laakiin koley aniga shacabka intooda badan ayaa waxay u malaynayeen ka hor intaysan Bomas la iskugu imaanin rag heshiiye oo wax isla meel dhigeen inay ahaayeen maaragtay William Ruto iyo Musalia Mudavadi. Laakiin waxaad moodaa hadalkan Muthama iyo hadalkii ka soo yeeray Mudavadi oo yiri automatic ma aha in Ruto uu noqdo musharax madaxweynaha UDA, ayaa waxaad moodaa baraha bulshada in tan iyo shalay Mudavadi oo lagu tilmaamayo ama haddana maaragtay William Ruto uu yiraahdaa Mudavadi ni mademoni. Yacni waxaa xasuutaa xilligii Uhuru Kenyatta uu maaragtay 2012 intuusan maaragtay garab la yeelanin ku-xigeenka madaxweynaha hadeertan, ayaa wuxuu u tagay Mudavadi. Markaas wuxuu yidhi, "War adiga hogaanka maaragtay presidential contender noqo." Waa tii haddana maaragtay arrintii ay socon weysay, uu yiri Madaxweyne Uhuru Kenyatta, "Wallahi ma ogi, shaydaan baa i qaaday xitaa markaan qalinka ku duugayay documentka." Xaggeen u soconaa this time round?
Yes, hadalka Muthama haddii aan ku naqano, Cabdi, wax yar, waxaa jirtaa hearsay ama kutarakuteyn Ruto suuqa loo geliyey oo ahayd in Mudavadi uu doonayo inuu ku-xigeen ka dhigto.
Si fiican. Haye.
So waxaa shaki iyo walac weyn galay garabka madaxweyne ku-xigeenka ee gobolka bartamaha oo isu arkayay in sidka madaxweyne ku-xigeenka uu iyagu reserved yahay oo meel gaar ah loo dhigay. So waxaa jirta, you see that propaganda ayaa si weyn u spread garaysay gudaha tiimka madaxweyne ku-xigeenka ee Central. Walac weyn ayay muujiyeen. Isaguna marka pressure fara badan waa la saaraa oo si hoose ah oo ah in kursiga madaxweyne ku-xigeenka loo reserve gareeyo Central Region. Inkastoo uu Muthama isna uu hadda ka dhawaajiyey in kursi madaxweyne ku-xigeen aysan cidna aan u xirneen, laakiin waxay ka mid tahay dejinta.
Si fiican.
Sidoo kale haddii aan wax yar ku celiyo dhinaca Mudavadi, Mudavadi laftinkiis waxaa jirtaa culeysyo fara badan oo saaran. Kow, xildhibaanadii ku jiray partigiisa ama xisbigiisa way wada yaaceen. Laba, waxaa suuqa loo geliyey ninkan in la gatay oo lacag lagu gatay oo keliya chief laga dhigi rabo, xataa madaxweyne ku-xigeen aan la siin rabin.
Si fiican.
So you see, labada dhinacba culeys ayaa saaran. Mid waxay tahay waxaa lagu dejinayaa groupka Central oo madaxweyne ku-xigeenka oo isagu taageersan oona loo badinayo inuu running mate kama Ruto uu kasoo bixi doono dhinaca Central. Garabka kalena marka aad fiirisid, waxaa iyaduna hoos loo dhigayaa buunbuuninta. You see, since labada nin ay u kulmeen, waxaa muuqatay in dhulgariir weyn oo siyaasadeed u dhacay oo ahayd in xitaa madaxweynaha naftinkiisa ay hurdo la'aan ku dhacday ayaa leeyahay, in run ahaantii si weyn uga niyad jabay ku biiritaanka uu ku biiray Mudavadi garabka Ruto. You see, markan si biyo qabow looga shubo marka arrintani oo muuqato in si weyn laislaala dhex kacayo, sometimes dantaada waxaa ku wanaagsan in aad demiso si loo aamuso ood hal mar haddana dibka dib u soo shido. Reer Centralna niyad jab weyn ayaa ka muuqda because waxay maqlayeen xan ah Ruto cid kale ayuu soo wadaa. Laakiin inkastoo Muthama uu leeyahay micnaha will not yani cid gaar uhan kursi u xirna ma lahan, waa un arrimahaasi iyo xiisadaasi oo biyaha lagu shubayo iyo dhulgariirka run ahaantii, because threat ayay ku tahay nimankan aada looga shakiyay tan iyo markay labada dhinac isku biireen. So danta marka waxay u arkeen bal ammaan hoos u dhignaa si aan haddana si hoose annaga aan hoos iskaga soo qabanno oo aan campaignkiina aan dib ka bilaawno. Saasaan u faha aniga ah, yani opinionkeydu sidaas waa.